Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinkuga haynana ay ka mid yihiin: dowladda Sri Lanka oo sheegtay in koox muslimiina oo gacan ka helaysa shabakado caalami ah ay ka dambeysay qaraxyadii shalay ka dhacay dalkaasi oo tirada dadkii ku dhintay ay iminka gaartay 290 qof. Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka noqonayo cunaqabatayntii uu horay uga dhaafay dalalka Iiraan shidaalka kasoo dhoofsada. Magaalada Boosaaso oo cudurka duumada uu fara ba'an ku hayo. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dowladda Sri Lanka ayaa sheegtay in koox maxalliya oo jihaadiistayaal ah oo gacan ka helaya koox caalami ah ay ka dambeeyeen weeraradii argagixiso ee lagu qaaday hoteelo iyo kiniisado ku yaala Sri Lanka oo ay ku dhinteen 290 qof, 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka caafimaadka Sri Lanka Rajitha Senaratne ayaa sheegay in kooxda Tawfiid Janaad ay mas-uul ka tahay qaraxyadii shalay, iyadoo ay jiraan shabakado caalami ah oo aan la-aantood weeraradan lagu guuleysan lahayn. Wasiirka ayaa sheegay in weerarada ka dhacay saddex kiniisadood iyo afar hoteel ay fuliyeen toddoba qof oo isa soo midaamiyey, kuwaasoo dhammaantood ahaa muwaadiniin reer Sri Lanka ah. Madaxweynaha Sri Lanka Maithripala Sirisena ayaa maanta ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, saqda dhexe ee caawa ayayna dhaqan galaysaa. Xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda deg dega ah ay ku koobnaan doonto oo keliya la tacaalidda argagixisnimada oo aanay saameyn doonin xorriyadda hadalka. Dowladda Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqday inay ka laabanayaan cunaqabatayn ay hore uga dhaafeen shan wadan oo shidaalka kasoo dhoofsada wadanka Iiraan. Go-aankan ayay dowladda Maraykanka ku dooneysaa inay cadaadis ku saarto dalka Iiraan si ay u joojiso barnaamijkeeda hubka nucleerka iyo inay Iiraan ka jarto dakhliga ugu weyn ee kasoo gala dhoofinta shidaalka. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu go-aansaday inuu soo afjaro ogolaanshaha ay haystaan saddexda dal ee xulafada la ah Maraykanka ee kale ah Turkiga, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed, iyo dalalka Shiinaha iyo Indiya, kuwaasi oo Iiraan kasoo dhoofsada shidaalka iyo saliidda. Maraykanka ayaa sheegaya in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ogolaadeen inay kordhiyaan waxsoo saarka shidaalka si loo hubiyo in dalabka dunida ee shidaalka aanu hoos u dhicin marka suuqyada laga saaro shidaalka ka yimaada dalka Iiraan. Go-aanka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku sheegay inuu yahay mid lagu joojinayo shidaalka ay Iiraan u dhoofiso dunida si Iiraan aysan u helin daqli lacageed oo kasoo gala. Madaxweyne Trump ayaa sanadkii hore soo celiyey cunaqabatayntii saareyd Iiraan kadib markii uu ka baxay heshiiskii ay dalalka caalamku la galeen Iiraan 2015-kii, kaasi oo Iiraan ka khafiifinayay cunaqabataynta, iyadoo Iiraanna ay ku bedelatay inay xakamayso barnaamijkeeda hubka nucleerka. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa fara ba'an ku haya cudurka duumada, waxaana goobaha caafimaadka gaaraya dad iska baaraya xanuunkan, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA-da Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Boosaaso oo xilligan cimil ahaan isbedelaysa ayaa dadweynuhu waxay ahaayeen kuwo mar walba baaris u tegaya goobaha caafimaadka si ay isaga baaraan xanuunka kaneecada oo magaalada Boosaaso si aada looga dareemayo. Halkan waa xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxaa xilli walba yimaada dadweyne la xanuunsanaya xanuunkan kaneecada ama duumada si ay isaga baaraan. Sidoo kale goobaha kale ee caafimaadka ayaa dadweynaha si aada loogu arkayaa iyagoo iska baaraya xanuunkan, halka qaarkoodna laga helayay iyagoo loo qorayay daawooyin.
Annagu waxaanu halkan u nimi inaan kaneecada iska baadhno markaan madaxanuun isku aragnay, salaajkeedna waana la kawaayey, laakiin nasiib darro waa fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Muxuu qofka dareemaya marka kaneecadu marka cunto? Bal noo faahfaahay.
Sida aan arkay, qofku wuxuu dareema marka kaneecadu hayo indha xanuun iyo margiyada oo xanuuna iyo lugaha iyo tabcaan iyo carabka oo qalala, insha Allah hadda calaamada. Laakiin madax xanuun markaad adoo horto aad timaado meesha oo iska weydo waa xumad kale, laakiin dadka aan arkaya hadda qaar badan waa laga helay, dawooyinna waa la siinaya.
Maasha Allah weye, waxa weye kaneecadu way badan tahay, cimiladii baa isbedeshay, waqtigii waxa weeyaan kala guurkii baa lagu jiraa, dadka malaariyadu way badan tahay, kanaaca saayida waa la dareemaa. Waxa weye guryaha baraagaa ku dhex yaala, biyogelin baa ku dhex taalla, waxaas ilmaha way kaga sokacaysaa. Waan kanaaca bahasha kanaacada usoo gadnaa habeen walba.
Cumar Xasan Aadan waa mid ka mid a dhakhaatiirta halkan dadka ku baara. Waxa uu ii sheegay in sababaha xanuunkan uu soo badanaya ay tahay dadka muhaajiriinta imaanaya magaalada Boosaaso.
Maalintii markay ugu yartahay waxaa la baaraa 175 ruux, 160, 180 ilaa 200. Dadka 45% malaariyada waa laga helaa kaneecada, inkastoo aada loola dagaalamay oo hadda waxaa weeye dadkii bulshadii waa badatay. Magaalada waxaa ku furan xuduudo badan, sida Yaman baa laga soo galaa, Etoobiya laga soo galaa, meelo badan baa ku furan. Asbaabahaas koonfur baa laga yimaadaa. Sababaha ugu badan oo macnaha keenayana waa taas.
Dhowaan wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso u kala dirtay tiimam dhallinyaro ah, kuwaasoo xaafadaha magaalada ka buufin doona kaneecada si looga hortago dhibaatooyinkeeda. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Golaha kumeel gaarka ee militariga Suudaan iyo mucaaradka ayaa weli qoorta iskula jira, iyadoo uu sii xogeysanayo faraqa u dhexeeya labada dhinac ee la xiriira sidii xukuumadda rayida gacanta loogu gelin lahaa talada dalkaasi ee ay militarigu kala wareegeen Cumar Xasan Albashiir. Militariga hogaamiya Suudaan ayaa dibadbaxayaasha u diray digniin ku aadan jidgooyooyinka wadooyinka caasimadda Khartuum, iyagoo bidhaamiyey suurtagalnimada in militarigu uu tallaabo ka qaadayo dadka dibadbaxyada ka dhigaya bannaanka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Golaha militariga iyo mucaaradka ayaa ilaa iyo shalay iswadaarsanayay hanjabaado. Mid ka mid a ururada ugu waaweyn ee soo agaasimay dibadbaxyada xukunka looga tuuray madaxweynihii hore Cumar Xasan Albashiir ayaa Axaddii shalay ahayd sheegay inay hakinayaan wadahadalka ay la leeyihiin militariga waddankaasi taladiisa gacanta ku haya. Dhinaca kalena, wafdi ka socda dalka Suudaan ayaa lagu wadaa inay booqasho ku yimaadaan waddankan Maraykanka. Ujeedada booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii Maraykanka loogu qancin lahaa in Suudaan laga saaro liiska dalalka argagixisada taageera. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkii 1993-kii ku dartay dalka Suudaan liiska dalalka taageera argagixisada, iyada oo arrintaasina lagu eedeeyey madaxweynihii talada laga tuuray, Cumar Xasan Al Bashiir. Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa kasoo diray magaalada Columbus, gobolka Ohio.
Dhammaantiinba kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta oo idinka imaanaysa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo shalayto lagu soo gebagabeeyey toddobaadka ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaalida ee magaalada Columbus. Ciyaarahaasi oo Soomaali fara badan ay ka soo qayb gashay, islamarkaasina 20 kooxood sanadkan ay ku baratameen. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ayaa haddaba habeenkii xalay ahaa waxaa iskaga hor yimid kooxaha Halgan iyo TMT oo ka kala dhisan gobollada Minnesota iyo Ohio. Kooxda Halgan oo iyadu koobkan lagu loolamayo difaacanaysay ayaa 6 gool iyo 3 waxay kaga badisay kooxda martida loo ahaa ee TMT Ohio.
Xidiga kooxda kubadda cagta Halgan ay ku duusho ee Xamse Maxamed Cabdulle ayaa intii ciyaaruhu ay socdeen waxa uu dhaliyey 11 gool, waxa uuna ku guulaystay abaalmarinta dhaliyaha ugu wanaagsan ee tartanka. Xamse ayaa ciyaarta kadib iiga warramay sida lama filaanka ah ay ugu guulaysteen koobkan iyo wixii uu suurageliyey.
Wallaahi horta, first of all, I just want to thank God. Ilaaha ugu mahad celinayaa oo noo fududeeyey in aan mataqaanaa aan sanadkii labaad aan Ohio back to back aan ku qaadno. Waxaa guusha noo fududeeyey dadaal badan, kalsooni iyo kalgacayl iyo jacayl aan annaga isku qabno darteen. Waxaan ugu mahad celinayaa Coach Xuseen Suudaan. Coachka wuxuu nooga maqan yahay, alxamdulilah, gabaraa iyo wiilaa loo dhali doonaa insha Allah upcoming days. Dadaalkiisa iyo alamiito una gelin jiray maalin kasta ayaa u malaynayaa inay naga caawisay inaan koobka aan back to back haddana ku noqono.
Reer Minnesota maxaa ku leedahay?
Reer Minnesota, Halgan inta haysataan safe waay insha Allah tacaala. Next year koobka inta halkan lagu dhigayo Minnesota la geenina insha Allah. Waxaan halka uga madaxa celinayaa taageerayaasha badan ee kooxaha kale ee aad noo taageeray, ee mataqaanaa noo qaylinayay ayaa aad ugu mahad celinaya insha Allah.
Ciyaarahan oo soo socday tan iyo maalintii Arbacadayna kasoo qayb galeen 20 kooxood ayaa maamulku waxa ay sheegeen inay si habsami iyo nabadgelyo leh kusoo dhammaadeen. Bashiir Gele oo ka tirsan maamulka ciyaaraha isku soo duway oo VOA la hadlay ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay abuuraan xiriir ciyaaraha kubadda cagta oo ay leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika si loo soo saaro ciyaartooy xirfad wanaagsan leh.
Dhalinyarada Soomaliyeed markaad fiirisid oo aad fiiriso xirfadooda, run ahaantii way ka xirfad fiican yihiin dhallinyarada kaleeto ee la nool, laakiin dhibaatada ugu weyn oo dhacda ayaa waxay tahay base ahaan iyo structure ahaan inaysan dhisnayn. Taasna waqti ayay qaadataa. Tiimanku waaweyna dee ma rabaan in qof hadda ay toosiyaan. Waxyaalaha ugu badan oo marka aan rabna inaan samayno oo aan hadda aan isku tala jirno in arrintaasay noqoto iyo in.
Ummadda Soomaaliyeed ee North America degan association inay noqoto, associationkaasoo hoos yimaada US Soccer Federationka.
Tartankan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay kooxaha caruurta ay da-doodu ka hooseyso 13-ka sano, waxaana ku guulaysatay koox ka socotay gobolka Minnesota oo la yidhaahdo Metro Academy, waxayna ka guulaysatay koox ka dhisan gobolkan Ohio oo lagu magacaabo Ohio Youth.
U13 champions, Metro!
Intaasina waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasana. Intaan dib dambe u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaan Allah.